Duuduubi jiray waxaasaa igaga yimi. Marka waxaan leeyahay ilmaadare Hartiyo ama Dhulbahanta ha ahaado ama waxa weeyaan Majeerteen ha ahaado, ilmaadare cafis iyo misaamax.
Okaadi, haddaad qofkuna la hadasho, aakhirka adiguna gun baad noqonaysaa. Qof aan kubadda aqoon maarta, haddaad tahay kubad la ciyaar, ya xariifnimadii iyo laacibnimadii ayaa kaa baaba'aysa, waad ku xigmad guuraysaa. Dad guna ayaa loola dagaalan oo Harti la yidhaahdo. Waa dadka nin adimadii Ilahay, adimadiisa Ilahay naafo ka dhigay oo bira ku boodaya Kenya ku weeraray ee le khasab waa inaad Harti ku raali gelaysaa. Nin curyaana bay afkiisa u adkaysan kari waayeen, ma nin lagu hila bay u adkaysan karayaan? Markaase waliba leeyihin harti maad raali geline, ya qayb baad ka tagtay, raaligeli, baad raaligeli. Eeg, eeg, dhegeyso, dhegeyso, eeg.
Ya Hartigu maalin Dhulbahanta iyo Majeerteen
Harti waa shan.
Waa imise ishe?
Waa toddoba, Harti waa toddoba.
Hay.
Okaadi, wiilka yar waa wiilka yara garanka cad xidhan. Ilaahay baa laxaadkiisa ka qaaday, adimada wuu beelay, biru ku boodaa. Hartigu miyaanu Majeerteen iyo miyaanu hayn? May dusha ka wada tiri. War deel meesha la Qur-aan akhriyi maaye. Nin gar weyn ba ag taagan oo 30 jira, isagu maata ugu bata waa 18 jir, ma garanaysaa? Afar nin oo kale way la socdaan, mid baa kamarada ka duubaya, xitaa nin keliya uma iman. Ya markaasaa qoladii Hartina guunnimadood bay ku faanayaan: ninkii curyaanka ahaa baan weerarnayo, waanu ka adeegano. Eeg, eeg, dhegeyso, dhegeyso, kuwan eeg, eeg.
Fideogan waa wiilkii yaraa ee Habar Jecle, waryaha ee Nairobi joogay, maalin walba aflagaadayn jiray garaadada, maalin walba Harti aflagaadayn jiray weeye. Dhalinyartii Nairobi joogtay baa ka howlgashay.
Okaadi, wiilka yaree uu leeyahay Harti baa ka adeegtay ee weliba ragga waaweyn ee 60 nina ay isugu tageen garhka iyo gafuur kale, waa wiilka yar xalkaa maraya, bire ayuu ku boodaya marka koobaad oo adimadii ayaa maqan. Marlamaadka waa wiil yar ciyaala, wejigiisa waad ujeedaa, waad gartay soo maaha? Wiilkaa yar ayuu ku faanaya, bannaan la imanaya, waanu ka adeeganay. Waa taa Daraawiishta lagu sheegaya. Ma kale Daraawiish baan waxbaan xoraynay. Ya dadka adimadu maqan yihiin, indhuhu maqan yihiin bay weeraraan xitaa. Waa kale iska daa ee carruurta yarar ah, waa ilmo yaro ciyaal, waxaas weerarayaan. Ya dad horta Soomaali Nabi Maxameday yaa guna yaasan goba halkaa ka shidaal qaado, waa qodob. Waxaa halkaan uga mahad celinaya, laakiin se nimankii waa loo soo baxay, libaax huurdo ayay kiciyeen beelihii Dir ee deganaa. Horta Kenya waa la wada degaa. Dhanka xildhibaanada Kenya ka soo baxayna Daarood iyo Dir way siman yihiin. Haddii aanan khaldanayn, ma laba iyo labaa usoo baxay mise mid iyo mid? Idinkaa ay soo sheegi doonaa. Barbardhac weeyaan, xildhibaano siman ayaa Dir iyo Daarood ay ku wada leeyihiin, cidna ma sheegan karto. May garatay? Halkan waxaan uga mahad celinayaa beelaha Dir oo ay ugu horreeyaan Warday Cali. Wiilkii waxay u dhigeen xafladdan, xaflad bay u dhigeen. Xafladda xalaa kaaga muuqanaysa ayaa wiilkii loo dhigay, weliba saraa loo qaaday wiilkii. U kaadi, wiilkii yaraa inta xaflad loo dhigay ayaa la soo gelbiyey isagoo berihiisa ku boodaya. Waa kaalaa kaaga muuqanaya. Waxaa xafladdaa u dhigay beelaha Dir ee degaa waddanka Kenya. Yaa nimaan buura ka dhalan ayaa adduunka ciil qaba. Walaalayaal, beelaha Dir isma sheegtaan, haddayse sheegtaanna wallaahi been ku kab iyo lax iyo macaac adduunyada waa laga waayaya. Warkii Etoobiya haddaad tagto, anaa saa ugu amar taagleeya saaxib, ra-iisul wasaare ku-xigeen anaa ka ah. Saddexda wasiir ee heer federaal ku matalaya Etoobiya waa aniga, it is me. Caleemasaarkii Xasan Sheekh Maxamuud yaa ka qayb galay Etoobiya? Yaa uga qayb galay? Ya waxaa uga qayb galay Isaaq, Samaroon, Ciise, saddexdaa reer baa ka qayb galay. Nafa ashahato ka soo qayb galay ma jiro. Jabuutina anaa ka socday, Ciise iyo Isaaq iyo Samaroon baa ka socday. May garatay? Kenyana dee xildhibaanaa ka yimi, xildhibaanaa siman baa inooga yimi. Adigana hal xildhibaan baa kaga yimi, anigana hal xildhibaan baa iga yimi. Waad fahantisman maaha? Haddaba beelihii Dir ee degan waddanka Kenya ayaa wiilkan yar ee adimadu maqan yihiin ee ciyeelkaa ee weliba wariye ah ee nimanka waaweyn soo weerareen way isgarab taageen. Waxay yidhaahdeen waddanka Kenya lagaama sheegan karo, yah magaca Dir baad ku joogaysaa. Ilaag dhegayso.
Yahay nin Direed, annagana aan nahay dad Direed. Waddankana dee la isku leeyahay, qofna yuu isku qorin. Baarlamaanka nin walba ninkiisaa fadhiyo, taasi ha la ogaadaa idin leeyahay. Nimcaanow, horay soco, nin Dir baa tahay, nin Maxamed Dir baa tahay, ha cabsan walaalo.
U kaadi. Wallaahi waan dhaartee, bilaahi waan dhaartee, beelaha Dir niyo isma sheegtaan. Hadday isa sheegtaan, wallaahi adduunka minority baad ka noqonaysaa. Ya waxaan leeyahay, yaan la isku soo degdegin, walaalayaal. Ya war wiil yar oo caruura wejigiisa aad ujeedaan, luguha ay maqan yihiin, baad hadalkiisa u adkaysan kari weydeen, walaalayaal. Maalmo nin weynoo gar iyo gafuurlo shafku dhogorla ah oo cararaya ayaa hadalkayga u adkaysan karaysa, iyo Ibnu Gumeed oo weliba hal nin umu imanay, lix ninaa ugu timaadeen, miskiin iyo miskiin ku dhalay, oo weliba rag waaweyna. Hadha baa lagu leeyahay laan dheer baan. Laanta dheer hadday noocaa tahay, ha iga maqnaato, walaala. Iska hayso laanta dheer, dabada iska geli adugu. Ya laanta dheeri hadday tahay in dadka addimadu maqan yihiin la weeraro, war laantaas ha iga maqnaato, may garta. Laakiin saxaasha waduud, Burco, Hargeysa, Boorame, Ceergaabo iyo gobolka Soka, deegaanada aan ku degaba, qof reerka reerihiinaa ama jiis ha ahaata ama lugihiiba ha lahaaday, annagu waxba ku samayn mayno, ku samayn mayno. Annagu dadka magantaha ee maxaastahayna la nool madaxaan hadday nacaayeen, candhuuf hadda wejiga tufaan, haye baan ku naas ka soo meelaha qaar guulka ma raadin. Anagu landheeraan ahay, dadka nala horta Kenya kugulama noolay, waan degaan baan noolaalay. Nagu soo degdegin, walaal, nagu soo degdegin. Nimcaan waxaan leeyahay, landheere banaan degaa tahay, hore u soco. Waxaan leeyahay, Somaliland marka laga tago, waryaa beelaha Dirow, nin walba ninkii magaranaysa la dhibaataynayo inaad taakata reesha xesaxa waa leeyahay. Ninkaan Nimcaan nin ka soo hadlay weligay male. Isaaq iyagii ba isku maqan, alla wuxuu nacasaysanaa, walaalayaal, way iskala gurayeen, carruurtoodina waa la weeraraya. Ya waan isalaamaya, walaalayaal. Shal waa naga maqnaa, waan yar mashquulay. Muuqaalka inoo la gareeya, inoo share gareeya. Waxaan leeyahay, Irir Samaale mooye hadday adduunka cid kaleba ku noolaataba.
Ka ilbaxa qabiilko, aalada casriya iyo cilmi lagu adeegtaa adduunyada la gaare. Ka ilbaxa qabiilko, aalada casriya iyo cilmi lagu adeegtaa adduunyada la gaare.